Waxaa ii suurto gashay inaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo ay dagaallo fara badani ka dhaceen kula kulmo wiilkan dhalinta yar, wiilkan oo iga ogolaaday inaan waraysi gaar ah ka qaado. Waxa uu u dhacay waraysigii sida tan. Marka hore waxaad ii sheegtaa magacaaga, da'da aad jirto.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Farxaan Maxamed Muumin, waxaana jiraa 14 sano. Aagan koolada baa cawaya, haantan qashinka baa iska joogaa, duruufkan roobkan waxaan haysta male, gargaar iyo wax badan aa u baahannahay.
Marka sababta kugu kaliftay adiga oo dhalinyaro ah, 14 sano jir ah, dhalinyarada da'daada oo kale ah waxay fursad u heleen inay wax bartaan, maxaa kuu diiday inaad wax barato? Ma ii sheegi kartaa?
Duruufnimo.
Daruufta ku haysaa maxay tahay? Caafimaadkaaga iyo maskaxdaada waxaan rajaynayaa inay taam tahay. Ma ii sheegi kartaa sababta aad u dooratay inaad koollada cabto?
Koolada waxaan u doortay waalidka ma joogaan meeshaana, anoo yariis ay abartay aabay igi tageen, Baydhabo eed waana igi tageen. Waa soo baxay anoo 8 sano jiro, waa soo baxay, intaa imaaday, kuwaana arkay aala jiri, saasaa marka ku joogaa marka.
Kuwa aad aragtay ma waxaad ula jeedaa carruurta kale ee dhinacaas joogta?
Haa.
Hooyadaa iyo aabbaha ma nool yihiin?
Meel maku sheego, anoo yariisa iga tageen anoo 8 sano jiro.
Magaca hooyadaa ma taqaanaa?
Haa.
Magaceed hooyadaa?
Farxiyo.
Maxaa loogu daraa Farxiyo hooyadaa?
Farxiyo Maxamed Muuse.
Waayahay, aabbahaana?
Maxamed Muumin.
Aad iyo aad, aad iyo aadaa umahadsantaha. Meeshaada taagnaaw. Adiga magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Xasan Cabdi Maxamed Muuse.
Xasan Cabdi Maxamed Muusa lagu dhahaa. Meeqa sanaa jirta, adeer?
Aniga?
Haa.
9 sano.
8 sano ama 9 sano. Hooyadaa iyo aabbaha ma nool yihiin?
Hooyadii waa dhintay.
Hooyadaa waa dhimatay, aabbahana?
Waa joogaa.
Magaaladee ka timid?
Xaryaal.
Xarar Yaalaa ka timid?
Haa.
Xarar Yaalaa ka timid. Xarar Yaalaa lagugu dhalay miya?
Haa.
Waaya, maxaa kugu kalifay, adeer, inaad koolla cabto?
Maya.
Ya, macnaha waxaad heli kartiin idinkoo caafimaad qaba oo aan koolladan cabaynin in aad xamaalataan oo hilib madaxa ku qaadaan oo aad dadka la noolaataan, dhalinyaradan yaryarka ah oo kale inaad u noolaataan. Maxaa idinku kalifay inaad geedan oo qalbigiina halis gelinaysa oo maskaxdiina halis gelin karta inaad cabtaan? Dadka waa ka qurxoontihiin sida aan u jeedo waxoogaa. Haddii aad diyaar u tihiin inaad shaqaysataan, shaqo inaad heli kartaana dhici karta. Maxaa idiin diiday? Dhaafa jiidin. Magacaaga ii sheeg oo saddexan marka hore.
Xamdi Cabdiqaadir Barako.
Xamse Cabdulqaadir Barako waa lagu dhahaa. Magaaladee ku dhalatay?
Xamar Jajab.
Degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir aa ku dhalatay. Hooyadaa iyo aabbaha aawe?
Habartooda dhimatay, aabaheyna
Waa markaasaa kugu dambeysay. Walaala ma leedahay? Dad kula dhashay ma joogaan magaalada?
Meel waa jooga.
Haye. Maxay qabtaan oo shaqo ah?
Ma shaqeeyaan, xaafadda iska joogaan.
Adeer, geedan marka la ursado maxay idinku kordhinaysaa?
Geedana iftiin.
Wax yar sug, wax adiga waa ku weydiinaa, maxay kugu kordhinaysaa?
War wax an wax ma kordhiyay, laakiin dhibaatanaasa iska baabinaa, masaakiininaas. Roobkan hadduu soo da'o wax mahaysano waarjeeda kartaa.
Laakiin caagan, adeer, ii dhiib caagan ay koollada ku jirto ama ii dhiib caagan ay koollada ku jirto oo intaas meeqa lacagaha laydinka siiyey hadda?
15,000.
5,000, 15,000.
15,000 ma soo xadin, ma soo dhicin.
15,000 ee koolladaas yarta ah ma soo dhicin, ma soo xadin, waa soo shaqaysateen maahano?
Haa.
Haddii aad heli kartaan inaad saas u shaqaysataan, maxaa idiin diiday in aad iska dhaaftaan koollada oo aad shaqaysataan, waxa aad soo heshaanna aad nolol ka dhigatiin?
Anaga waxaa jeclaan lahayn maku sheegaa Daryeel iyo culeys, waxbarasho.
Ha. Waxaan rabaa hal su'aal, adigana intay mo. Waxaan rabaa hal su'aal oo caama inaan idin weydiiyo. Isku da' ma tihiin? Meeqa sanaa jirta adiga?
Ani waxaan jiraa 25 sano.
25 sano, waxaana ka mid tahay
My name is Aadan Abubakar Casmaan.
Your name is Aadan Abubakar Asmaan.
Aadan Abubakar Casmaan.
Waayo. Ingiriiskana waa taqaanaa?
I live, waxaan ku dhashay Shabeelle Hoose.
Ya, waxaad ku dhalatay Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose Afgoyaa ujeedaa?
Ayaa waa Golweyn aan ku dhashay.
Golweynaa ku dhalatay. 25 jir aad tahay, adiga iyo wiilkan yar ee da'diisu ay tahay 8 jirka ah, nolol inaad wadaagtaan oo aad derbi wada seexataan waxaa diidaya maanka iyo caqliga qofka aadanaha ah. Maxaa idinku kalifay?
Inuu duruuf jirta awgeeda iyo dhib macnaha burburka sababay awgeeda mooyaane, wax dhib hadda macnaha lagu kalifaya ma jiro.
Maadaama maanta aan si idinkula kulmay deg deg ah, meeshaanaad inta badan joogtaan maahano?
Haa.
Waayahay, kulligiin waxaan rajaynayaa dad badan oo Soomaaliyeedna inay idinka warqabaan. Waxaa jira fursado dhinaca waxbarashada ah oo dawladda hadda jirta iyo nabadgelyada yar ee magaalada ka abuurantay inaad waxbarasho heshaan diyaar ma u tihiin?
Haa, aqoon la'aan iftiin la'aan waaye. Waxa waaye waxbarashadu way wanaagsan tahay.
Waaye.
Haa, anigana waxaan dadka macnaha dhalinyarada iyo aniga aan ku
Rajada aad ka qabtaan nolol dhaanta nolosha aad maanta ku jirtaan, nolol dhaanta inaad heshaan intee la eg tahay?
Dhinaca macnaha intii macnaha karaankeena ah oo waxbarasho aan leenahay rajo, alxamdulilah.
Adiga diyaar ma u tahay inaad waxbarato? Adigana? Adigana? Adiga inaad wax barato diyaar ma u tahay? Maxaa nabarkaas yaa kugu dhuftay? Aniga ila hadal adeer, magacaaga ii sheeg.
Inta ma war dhaawac waay.
Xabad maa ku dhacday?
Caadi maahan.
Bambaa la qaraxday oo qashin lagu duugo.
Haa, macnaha haddana caadi maahan.
Maskaxda xoogaa, haa. Goormo meeshaan muu ku dhaawacmay? Qashinkaa loogu dhex jiro. Maadaama kooxaha dagaalka kula jira dawladda kumeel gaarka ah ee ku dooda inay magaca islaamka dadka ku dhaqaayaan, dadka islaamka ah ay la rabaan, maxaad baaq ah oo u jeedinaysaan maadaama idinka oo noloshiinu ay ciriiri ku jirto oo saan ay tahay, haddana qashinka xagga yaalla ka qaraabanaya? Ilaahay lo'da meeshaas joogta quudkeeda wuxuu geliyey qashinka. Maxaad ugu baaqaysiin ee bambooyinka idin gelinaya ee halista gelinaya noloshiina?
Dadweynaha sharafta leh, mudanayaasha, madaxweynayaasha, ina macnaha si waxbarasho.
Nimankaas bambada idin gelinaya meelahan aad quudka ka raadsanaysiin oo aad nolosha ka raadsanaysiin,
Maxaa qabano?
Ya.
Waxa waaye kolley waxa waaye Waxa waaye aayadda Ilaahay kolley been ma sheegayso.
Inaad qabatiin maa rabtaa? Haye.
Meesha ciidanka oo keenno.
Meesha ciidanka inaad geysiinaa rabteen?
Haa.
Waayahay, marka maadaama nimankaas
Beel sana waa soo qordiyay. Meeshaasaa wax, meeshana wax ku jira bacdaa.
Warkaaga waa fiican yahay, awoodda leedahay.
Saamadaadu waa fiican tahay.
Inaan iska qabano aayadda Ilaahayna been ma sheegayso, famaa yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'u
jahannama khaalidan fiiha.
Ayadan macnaa jaasinta xagga taas gooni waaye, laakiin xagga bini aadamnimo waxa waaye haddaan aragna inaan iska qabano.
Waayahay, wax yar raalli ahow. Iyo hal mar aan hay ninkaas waa mahadsantihiin, waa idiin soo noqonaa.
Waxaan diyaar u ahay inaan codkiina gaarsiiyo dadka Soomaalida ah ee ama meeshaan jooga ama banaanka jooga. Idaacad ma ihi, waxaan ahay nin wax qora oo raadiyo taariikhda dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Xildhibaan. Meesha aan joogo waa magaalada London.
Cabdicasiis, waxaa waaye qalad samaan iyo xumaan si kasta horta waa la arkaa. Dadkaan meelahanay ku dhaqan yihiin saan wa.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Waxbarasho iyo kulli aloo soo Ha, insha Allah.
Inaa heshiin. Anna waxaan idiin rajaynayaa nolol dhaanta nolosha maanta aan haysana. Ilaahay agtiisa dhibaato ma taallo, waana ka bixaysiin Ilaahay idinkiisa. Waa mahadsantihin.
Insha Allah Ilaahay.